Caydiid wuxuu yidhi waa uga baxay heshiiska la ii sheegay Cabdullaahi. Marka hore prime minister iyo madaxweyne kala qaataan ku heshiin. Caydiid madaxweyne noqonayn, prime minister bixin maayo buu yidhi, ama waqooyaan siinayo, wax saasaa la leeyahay.
Barnaamijka Xog iyo Xusuus ee aan kaa duubayno, farxada inoo taha mar kale aad naga aqbasho. Dabcan taarikh baan soo wadnay, 79-kii baan ku istaagnay, 80-kii ayaan hadda ka bilaabi doonaa. Marka aad sawirto wadciga Soomaaliya, sidee buu ahaa 1980-kii?
1980-kii waxaa soconayey dagaalkii 7-7 bilowday baa soconayay, oo annaga iyo dowladda Itoobiyana noo dhexeeyey iyo dhexdeenna Soomaali ahaan mataqaanay isheeg jabhado ka dilaacay oo xilifo la yeeshay dalkii aan dagaalamaynin ayaa dalka ka soconayay, oo ma ahay normalita iyo deganaansho ma aanay jirin. Dowlad dagaal bay ku jirtay, dhaqaalihii dagaal buu ku baxayey, abaabulka halkaas ku jiray ku jihaysnaa. Hase yeeshee waxyaalo badan oo dagaal ku dhalayna waa socdeen, oo maxaa ka mid a maalan systemkii dhaqaale oo dalku ku socday oo tijaahiisu markii hore hanti wadaag ku socday, wax walba dowladdu gacanta ku haysay, xaggaa loo soo leexshay. Wuxuu u leexday system hantigoosida u leexday. Dhaqaale xumaa ka abuuranta dalkii, faragelin shisheeyaa noo timi. Markii ugu horreysana wax ka bilowtay IMF, meesha la yidhaha IMF ayaan ku dhihine. Markii dagaalka la gelayay ayaa systemkii dhaqaalaha qayb ka mid ah ganacsatagan faraha loo geliyo. Waxaa la yidhi ha laga dhigo farangabal wax la yidhaaho, oo ganacsatadu raashin ha keento, hay-adaha dowladda kala wareegan, faa'iidana intaas ha laga siiyo ayaa socotay. Waxaa abuurmay markaas hantiilayaal baa abuurmay. Madaxdii dowladda lafteeda rag ku jiray corruption iyo shaqaalihii dowladda corruptionkii iyo hantida abuurtay dhinacooda ka galeen. Yacni tijaay hore saas u socday oo dowladdu wax walba gacanta ku haysay oo wax leexan kara aanay jirin, wax ka gedisan baa yimid marka oo laalaab ahaa ayaa abuurmay. 81-kii misna waxaa timi IMF baa timi. IMF waxaa weeye hay-ad mataqaanaa adduunka ka tirsan oo loogu tala dalalka hantigoosiga ay isticmaalaan, oo loogu talagalayba in lagu dunsho adduunka saddexaad, dhaqaalaha hantigoosiga waardiya loo qabto, dadkana lagu dumiyo. Waxayna warkaaga bilaabaysaa oy ku leedahay: lacag intaasoo daynaan ku siinayaa, intaasoo interest baan leeyahay, laakiin condition, shaqaalaha waa dhimaysaa, hay-adaha dowladda waa wareejinaysaa, private aad ka dhigaysaa, ma garanaysaa, ii sheeg haddii eedankeeda leeyahay, lacagtaada qiimaheeda hoos u dhigaysaa, waa shilinkaaga waa jebinaysaa, keer baad yeelaysaa. Yacni waxay abuuraysaa shaqa la'aan iyo inflation, dhaqaalihii mataqaanaa sicir barar ku dhaco ayay abuuraysaa, si dowladdu markaa ay u dhacdo oo mataqaanaa askari mushaar u waayo, shaqaale mushaarkiisu wax tari waayo, oo markaa kala dambeyntii amarkii dowladdu meesha ka baxo, kumayaal shaqaale ooda laga qaado, shaqada laga saaro, oo la abuuro dad aan shaqo lahayn, oo dadka shaqayn jiray baagamudo suuqa lasoo geliyo. Crisis-kaasay abuuraysa. Marka waxaasaa naloo keenay 91-kii. Phase one wuxuu ahaa 3 sano u ahaa. Waxaa lagu heshiiyey inay 125 milyan oo dollar la siiso. Lacag lama hayaan. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga, guddoomiye bangiga dhexaa yimid, soo fadhiistay golaha wasiirada. Anuu markaa golaha wasiirada ku jiraa. 81-dii bay mataqaan noo keeneen oy leeyihiin.
Marka waxaa tahay wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka howlaha guud aad tahay.
Howlaha guud baa markaas 80-kii, 82-dii baa. Kolka waxaa dhacday ay leeyihiin annagoo lacag ma hayno, LC-na ma furi karno, wax dhaqaalana ma jirto. IMF baa noo timid, heshiiskaas baan in la gallaan rabnaa. Condition-yaashooduna waxaa weeye: kow, boqolkiiba intaas in mataqaanaa 9% interest nagu yeeshaan, in shaqaalaha la dhimo oo la yareeyo, wakaaladaha dowladda in la baaba'sho. 170,000 baa ka shaqeysa wakaaladii la baabi'iyo, dad ayaa ka shaqeynaya, hala baaba'sho yidhaaheen. Ay leeyihiin mataqaanaa ii sheeg askarta hala dhimo, ciidanka hala dhimo, annagoo furuntada dagaalka ku jirna oo ciidankada dagaal furuntada jooga ciidanka hala dhimo laleeyahay ay soo jeediyeen. Haddii eebeedankeeda leeyahay waxaasoo dhan bay soo jeediyeen. Shilinkii markaa 6 buu ahaa, 6.5 buu ahaa halkii dollar oo shilinka Soomaaliga ayuu ahaa. Ay leeyihiin 12 ha laga dhigo.
Laba hala sameeyo, laba sarif hala sameeyo, midna 12 ha laga dhigo, midna 20 ha la geeyo, bangiga dhexe iyo bangiga ganacsiga hala sameeyo. Adigu waxaasay daldaleen.
Dowladdii marka, dowladda xilligaa jirtay sidee u aqbashay?
Yaa?
Sidee bay u aqbashay dowladda xilligaa jirtay?
Waa la ogolaaday, laakiin shuruudihii shaqadaha shaqaalaha la ruqseeyey waa la diiday. Lama samayn, wakaaladiina lama baabi'in. Laakiin maxaa yimid? Waxay sameeyeen bangiga dhexe LC-ga laga furaya, lacagtii la keenay bangiga dhexe taalla. Ganacsatada loo fasaxay inay LC-ga wax ka furato. Wakaaladii dowladda oo shaqaaluhu ka shaqaynayeen oo badeecadda keeni jiray oo ganacsiyada kala wareegi jireen oo lacagta heli jiray oo dowladda soo gelin jireen wax, LC-gii waa loo diiday in loo furo. Ganacsataa loo furaya.
LC-ga maxaa
LC-ga kan lacagta badeecadda lagu keenayo wey, lagu keenayo wey. LC-gii waxaa loo furaya ganacsata keliya. Lacagtii dibadday geysanayaan, 10% bay soo celinayaan, inta kale dibadday dhiganayaan oo soo keeneen LC-gii keeneen bay ka dhigahayaan. Marka wakaaladii dowladda waa la curyaamiyey, bangiga dhexay deyn ka qaadanayaan, bangiga ganacsiga deyn ka qaadanayaan, wixii waxay noqdeen wax kale. Inflation baa misna abuurmay.
Sicir barar baa halkaa ka abuuray.
Sicir barar baa abuurmay. Sicir bararkaas marka wuxuu keenay shaqaalihii mushaarka inuu ku fillaan waayo, askartii in mushaarka ku fillaan waayo, askartii inay fakato, qoryo gadato, shaqaalihii inay corruption raadsadaan, nin walba dan raadso. Nidaamkii lagu socday oo orientedka ah, hanti wadaagga u ahaa oo nidaamsanaa oo nin walba mushaarkiisa ku filaa oo shaqada dadku shaqada wada helayo dhan, meesha waa ka baxay, wuu ka baxay. Waxaa soo noqday corruption iyo lalaabasho iyo lacag raadis iyo qurun iyo hanti la'aan baa meesha ka abuurantay. Waxaas ayaa consequenceska waxyaalaha dowladda ku burburta ka mid ahaa.
Waayahay, dhowr iyo siddeetankii sidoo kale waxaa jira iyana jabhado kala duwan oo dalka ka dilaacay. Intooda badanna dabcan Etoobiya iyo dhankeeda ayay ka imaanayeen oo halkaabay saldhig u ahayd. Tusaale ahaan afar jabhadood baa ugu waaweynaa: SSDF, SNM, USC iyo SPM. Dhammaantood farqiyada u dhexeeya maxay ahaayeen? Ujeedkoodas muxuu ahaa?
Jabhado qabaa'ilay ahaayeen oo power, qabiil power ku raadinaya oo shisheeye cadow gacan saar lalay ahaayeen oo aan qaranka iyo midnimadiisa shaqa aan ku lahayn, ummaddana isku dirhaya, iska horkeenaya, oo nin walba qabiilkiinta hub usoo xabashi ka soo qaato, kuwa kale ku laaba mabda kale lahayn. Ma power baan raadinayna, waxbaan qabanay, dowlad baan bedelaynaa bay dad ku dagaalgelinaya, innaga reer hebela wax qabsanayna, annaga reer hebel baa waran haysta, wax saasa ku shaqaynayeen. Ma aysan ahayn jabhado mataqaanaa wadaniyiina oo isbeddel raba oo wax ka bedelaya wixii dalka ka jira ma aysan ahayn. Kuwa burburinaya qarankay ahaayeen, mucaarad dhismo samaynaya ma aysan ahayn. Waxaa intaa dheeraa kale kuwo kaloo manifesto leeyahay iyagana oo waagi dambe iyaguna abuurmay, manifesto la oran jiray, manifesto Talyaaniga abaabula iyagana. Soo garamaysa? Ninkii la oran jiray safiirkii Soomaaliya u fadhiyay ugu dambeeyey, Mario Sicco, buug buu qoray la yidhaaho shan article buu leeyahay, shan article buu leeyahay. Lo Stato waa dowladda, la rivoluzione kacaanka, la dittatura kalitalisnimada, la opposizione mucaaradka, la rivolta iyo kacdoonka. Shantaas ayuu ka dhigay. Uu leeyahay buuggan waxaan u qorayaa buu yidhi xaaskayga qorkii sirtii dowladdeed waxaan u qoraya xaaskayga qor itiri buu yidhi. Soo ma garan? Ayuu qoray. Wuxuu leeyahay 1980 iyo xoogaagii waxaa Xamar timid wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ina Agnelli. Waxay Talyaani ina Agnelli nin loo jeedo, Fiat ninkii lahaaba gabadh dhalay oo ku-xigeenka arrimaha dibadda ah, sottosegretario esteri ah Talyaaniga ayaa Xamar timid.
Magaciid?
Waxayna amartay dowladda in la rido. Fiatka wagadkaad maqanay, Fiatka Soomaaliya dowladda kacaanka la wareegtay, Fiatka Xamar ka furay oo nationalist garaysay oo naag argudashanaysa hantida halkan lagala wareegay ka argudanaysay ahayd. Marka waxay amartay dowladda in la rido bayna amartay yiri safiirka hadlayo. Waxaan u yeernay looyarkii daacadda u ahaa safaaradda ayaan u yeernay, ninkii daacadda u ahaa safaaradda, looyarkii Ismaaciil Jimcaale Cusublaan u yeernay oo aan leenahay dowladda si loo soo ridi lahaa qorshaheedii iyo ragna laga shaqey keen. Wiil ka bacdi wuxuu noo keenay khiyaartii Majarteenku noo keenay, waa min saajidii Majarteen buu noo keenay, Maxamed Abshir, Muuse Boqor iyo Dhigic Dhige, afarta saddexaas noo keenay. Nimankaas manifestay ahaayeen iyaguna. Manifesto marka waa nala shaqayn jirtay dowladda Talyaaniga, dowladda nabad sugiddaa soo dabagal ku samaysay. Xafiis baa waxaan uga samaynay, mataqaanaa ii sheegeen Yaaqshiid, raadiyan waa u dhignay, aan ka soo qaadnay qoladii fay ka soo qaadnay oo wadooyinka samayni jirtay Talyaaniga aan ka soo qaadnay u dhignay, ay nagula soo hadlaan markii nabad sugidda ay dabagal ku samaysay.
Baan u dhagnay yiri. Markaas ayaan mataqaanaa ii sheeg, iyagu waxay qabaan noo soo sheegi jireen, annaguna waxaan qabaan u sheegi jirnay, sidaasaan ula wadi jirnay. Marka waxay ahaayeen organisationyaasha dowladda ka soo horjeeday, waxay ahaayeen mataqaanaa organisationyaal raggaas markaan faysa waxay badnaayeen siyaasiyiinta hore u badnaayeen, ayay u badnaayeen raggii hore oo dowladaha soo aan jiray. Aadan Cabdi Allah xusaan ka mid ahaa, Cabdirasaaq baa ka mid ahaa, raggaasoo dhan baa ka mid ahaa.
Oo Talyaanigana wax ku soo bartay intooda badan.
Adigu marka waxa weeye ragna Talyaanigii la shaqaynayay, ragna Soomaali baa wax loogu sheegay. Ninba dowladdan Maxamed Siyaad badbedelin hala bedelo ayaa ragna laga seexay, boogaa laga seexay ayaa laga seexay. Marka shantaas organisatione ayay ahaayeen, shantaas dowladdii marka ka horjeeday oo shacbiga ku kicinaysay oo shacbiga diraysay ayay ahaayeen. Cilmigooda shisheeyena ku qolana Talyaana soo abaabulay, qolna Etoobiya iyo wixii la halmaala soo abaabulay, iyo shisheeye kale intaba ayaa soo abaabulay, iyo international community Maraykanka ka dambeeyaanoo IMF iyo noo keeno dhaqaalaha dowladda in laga curyaamo, dowladda in la duumiyaa kulle lagu heshiiyey, heshiis lagu ahaa. Markee dowlad qarannimo lama rabin iyo Soomaalnimo sida hadda annaay baa noogu talagalay si kasii liidata inaan noqono. Waxaas ayaa wixii dalka duushay ku dhaca dalku bur ayay ahayd.
Waayahay, su-aaltaa ka duwan baan doonayaa, adeer Maxamed Cabdi Yusuf, inaan ku weydiiyo. Annagoo og jabhadihii waxay dhigeen, annagoo og burburka ay geysteen, annagoo og dhibaatada dalka ay geliyeen, adigu ma aaminsan tahay kacaankii inay ka dhaceen qaladaad waaweyn ayna ahayd inay xukunka banneeyaan?
Kacaanku qalad waa sameeyey, bini aadamkuna qalad waa sameeyeen. Kacaanku waxbuu qabanayay, wax badan buu qabanayo, qayr caadi buu qabanayay. Dad badan oo isku dhex jiraana maamulkiisa waa ku dhex jireen. Wax qaladana waa la qabanayo, oo dhibaata way jirto, oo dhibaata way dhacaysa, oo lama dhihi karo yani malaa'ig buu ahay wax walbuu hagaajinayay. Laakiin ujeeddadiisu, aimkiisu, qarannimadii iyo ummadda Soomaaliya wada jirkeeda ayay shaqadiisu bayskiisu ahayd. Wixii qalad dhacaya wax kala weyn. Ugu dambayntiina kacaanku wuxuu ogolaaday wax la yidhaha multi party system, wax la yidhaha oo baarlamaanka laga ansixiyey, axsaabtii in la furto sanad gudahood, doorasha inay dhacdo, la tartamo ayaa kacaankii ayuu 89-kii, soo garamaysa, ayaa go'aan lagu gaaray.
Sanadkay ahayd?
Waa la diiday, mucaaradkii baa diiday oo dhahayay mataqaanaa ii sheeg yeeli mayno, Maxaa Saad waa la sirhayaa keer weeye. Maxaa Saad inuu xukun kusoo noqdo maba rabinba. Doorashadaas in axsaab la furto oo la tartamo oo qoladii tartanka ku adkaato xukunka lagu wareejiyaa barnaamijku ahaa. Marka waxa weeye isbeddelkaas ayaa kacaan ku sameeyey markii ugu dambeysay oo ogolaaday in mataqaanaa multi party system la ogolaado oo la tartamo oo la kala adkaado. Laakiin mucaaradkii baa waxay diideen oo qoladana ugu sii daran yihiin nimanka la yidhaaho ugu sii daran yihiin mataqaana manifesto ugu sii daran inay heshiiskaas ogolaadaan oo yidhaha ma yeelayn, oo qaarkood badan la hadlo wareer dhahay waxa la ogolaaday multi party system, xisbigiina furta, tartan gala, ma yeelayna yidhaah. Maxaad samaynaysaa? Waa dagaalamayna. Oo dagaalka maxaad ka dhalinaysaa, ka keenaysaan? Waxay ka keenaya waa burburka ee qaranka ay keliya horseedka ahay. Saasay u dhacday arrintan.
Waayahay, Maxamed Siyaad inuusan xukunka dooneynin, marka laga soo tago inay hadal tahay, wax caddaynaya miyaa jira?
Wuxuuba ogolaaday mataqaanaa in party la samaysto, la tartamo.
Xisbiyada.
Ha.
Laakiin way dhici karta sooma marka in doorasho la gala haddana uu ku shubto?
Maxamed Siyaad Barre doorasho diyaar uma inuu kusoo laabto. Aniga anaa og taas la
Waayahay, xogtaas baan doonaynaa inaad Maxamed Siyaad 89-kii, 88-dii iyo aragtidiisa ku aadaneed Soomaalida iyo baan doonaynaa inaan ogaano markan.
Ya.
Waxaan rabnaa marka inaan ogaano aragtida Maxamed Siyaad Barre ku aadaneyd 89-kii, 88-dii, maadaama uu ahaa madaxweynihii dalka, uuna arkayey in dalku uu ku sii socdo xaalad burbur ah. Dabcan dadkii u dhawaada dad ka mid ahayd, golihiisa wasiiradaad ka mid ahayd, dhowr jeer waa la kulantay. Dabcan aragtidiisii xilligaas sidee bay ahayd ee Soomaalida ku aadanayd?
Sidee waxay ahayd inuu xukun la wareejiyo oo tartan la galo oo xisaab la furtay ahayd. Waddo kale looga bixi kara ma jirin. Haddii maxaa meesha anarchy fowday noqon lahayd. Waa markuu tegay waa la hagaajiyo, haddii wax la hagaajinayo. Waxaa ka soo horjeedaa fowdaawiyiin qabiil ay ahaayeen, calamo qabiil wato, Soomaali diid ay ahaayeen oo isticmaar ku xiran ayay ahaayeen. Marka quwad bedelaysa wadan iyo muuqaal leh oo meesha loo banaynaya ma jirin, oo xilka u banaynaya ma jirin. Solution keli jira wuxuu ahaa in la yidhaaho axsaab ha la furto, xisaabta ha tartanto, xisbi doorashada ku adkaada xukunka loo dhiibo ayaa mabdi ugu dambeeyey ahaa. Laakiin wax meesha loo baneeyaa ma jirin. Marka wax ka soo horjeeda dhan waa wixii ka dambeeyey, wixii dalka burburshay wey, oo meeshaan hadda joogna la dhigay wey.
Oo wax meesha u baneeyo oo ehel u ahaa Soomaalida meesha oo kasoo horjeeday ma ay jirin.
Waayahay, aynu soo daadegna marka 80 iyo aynu imaano toddobadii, sideedii, sagaalkii. Jabhaduhu sidee bay u bilaabeen dagaalka? Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa in gobollada dhexe ay ka bilaabato, SSDF ay bilaawday, Cabdullahi Yuusuf jabhaddii uu hogaaminayay ay bilawday, gobollada dhexe ka bilowday ilaa gobollada ay ku faaftay bariga. Sidee bay jabhaduhu dagaalka u bilaabeen? Aragtidooduse sidee u kala dhaweyd marka laga tago inay qabiilkooda isnaayeen?
Aragti ay ku kala gedisnaayeen oo Soomaalinimo ku saabsana ma jirin. Aragtiyadu aragti qabiil bay, qabiil xukun lagu doonayay. Annagoo reer hebel xukun qaadanayno, Itoobiyana gacan bayna siinaysaa ama Talyaani na siinaya ama Maraykan baa na siinaya ku dhisnay. Aragti wadaniyad oo Soomaaliyad oo barnaamij ururo lahaa ma ay jirin meesha. Kulli qabiil bay ahayn, all of them.
Marka laga soo tago jabhadu inay qabiil ahaayeen, manifesto iyaguna qabiil kale ahaayeen, soo maha?
Manifesto niman isku dhafay ahayn, qabiil gaara ma ahayn, isku dhafay ahayn oo isku jirto, siyaasiyiintii hore u badan ayay ahaayeen.
Marka iyagu waxay uga duwanaayeen jabhadaha xoogaa waxay dad isku dhafa.
Laakiin Talyaanaa watay iyagana oo ma ahayn mataqaanaa dad fikrad Soomaaliyeed wata ma ay ahayn, caqli Soomaali kuma ay shaqayn.
Waayahay, dagaalada jabhaduhu sidee ku bilowdeen marka?
Dagaalada jabhada waxay ku bilowdeen waa inqilaab Cabdullaahi Yuusuf. Inqilaab buu mataqaanaayey markii dagaalka laga soo noqday iyo raggiisu damceen inay inqilaab wax ku qabsadaan Noobe Abril 40 ii sheeg 78-dii.
9-kii Abriil 78-dii.
Inqilaabku waa fashilmay. Markuu fashilmay, Cabdulla waa fakaday Etoobiya, dhalinyaro fara badanna waa ka haystay. Dabeedna jabhaddii SSF soo abaabulay, dagaal buu la soo galay mataqaanaaye ciidanka Etoobiya ilaa Goldogob iyo Balambal. Ciidanka Etoobiya ay soo galeen iyagoo la socda calankii Itoobiyana meesha laga taa, kii Soomaaliya laga dejiyey. Isagana way xireen, abaalgud waxay uga dhigeen xabsi 6 sano xabsiga ku tuureen, way xireen.
Yay ku bedeleen marka?
Nina kumay bedelan, beladaha saas may jirin. Marka SSDF marka waa iska curyaantay markaas oo mataqaanaay waxay iska noqotay markii liidarkoodii la xiray, dhulkiina Etoobiya qabsatay, badanaaba dowladda isoo galeen oo ciidamadooda raggooda kulli dowladda isoo galeen badanaaba. Rag badanna waa ka shaqaynay in la soo celiyo, laga soo celshay meesha laga soo celinay. Waxaa markaa bedelkeedu galay oo meesha ku xigsaday SNM ay ku xigsatay oo gooni goosata aaminsan iyadu. SNM maxay ku bilaabatay? 61-kii bay bilaabatay gooni goosata waqooyiga bilaabatay 61-kii, inqilaabkii uu isku dayey ninka la Axmed isku dayey sargaalkii muxuu magaciisa Axmed Xisaas la dhihi jiray oo ka fashili jiray oo waqooyi inuu goosato doonayay. Intii ka dambaysana organisation waxaa la waday mataqaanaa ii sheeg shacbiga waqooyi qayb ka mid ah, qabiil ka mid ah, iyagoo dhan maahe, loo abaabulaya inay dalka ka go'aan ayaa laga shaqaynayay.
Iyagoo 60-kii midnimo qaatay, sidee bay 61-kii ku dooneen haddana inay goostaan?
Dee waa qabiilnimo. Annagoo reer hebel ma helin prime minister iyo madaxweyne ma aanan helin, koonfur baana qaadatay tolla ayay. Soo ma garan micnaha? Micnahoo dhan waxay koonfur baa awooddii qaadatay, annaga waa naloo diiday. Soo ma garan? Saasay ahayd. Waana qabaa'ilka waqooyi dega waxay ahaayeen dhowr qabiil bay ahaayeen. Qabiil ka mida waxa waa inta kale shaqo kuman, inta kale midnimada Soomaaliya ku jireen, ayagu opposition qabiil kala go'may kuma ay jirin.
Waayahay, marka aynu usoo laabano sheekadii jabhadaha. Kadib SNM baa bilowday 61-kii bay bilaabata baa tiri.
Lixdankoodii gooni goosto Axmed Kayd baa bilaabay inuu goosto, sargaal oo rabay inuu waqooyi goosto. Waa fashilanto, ciidanka waa laga awood tiray, waa la qabtay. Kow kabacdi waxaa lagu shaqaynayey siyaasad. Anigu waqooyigaan ka shaqeyn 73-dii Oktoobar baa wax la ii bedelay Hargeysa, Waqooyi Galbeed, xafiiska siyaasadda. Ilaa 75-tii aakhirkeeda Waqooyi Galbeed iyo waxaan joogay Sanaag baan ka shaqaynayay. Waxaa ka socday organisation tribal qabiil ah oo isaaqismi ayaa laga waday meeshaas ka soconayay. For example, habeen baanu seexanay, waa soo toosnay subaxdii, magaaladii Hargeysa oo dhan oo wadooyinkii bariis hilib lagu daadshay la kariyey ayaanu soo toosnay. Sarwar maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nin wadaada meeshaa joogaa wuxuu yidhi caawa Sheekh Isxaaq baa soo degahaya iyo junuudiisa, askartiisoo la socota, qoys walba 1 kiilo bariisa iyo 1 kiilo mataqaanaa ii sheeg Hiliba ha kariyo, waddada laamiga ha ugu daadsho, halkaasaa ayaa saxunta u noqon yunida cuntada ku cunaysa. U fiirsayaa meesha dadka shacbiga laga soo galay baan kuu sheegayaa. Kow, wadaadkii xunkaa waa qabano, waa xirna, waa la xiray. Maxaa xigay? 80, 8, 70, isla 70 iyo xoogaagii, 135 rati, 70 iyo 4 aakhirkeedii, 70, 135 baan 135 rati oo Sheekh Isxaaq ama halkaa kaga qoran tahay oo la raba siyaaro in laga dhigay Sheekh Isxaaq, dabeedna lagu abaabulo shacbiga ayaa la qabtay. Intaasoo kale badar, bariiskii, baastadii iyo wixii sonkortii, wixii dhan baa lasoo qabtay. Xeryihii qaxootigaan u qaybinay, Sanaag bay ahayd. Kow, isla waagaas 74-tii Hargeysa annagoo joogna, nin Balaag la yidhaaho iyo raggu wataa waxay aadeen Sacuudi Carabiya tageen oo ay leeyihiin waxaan rabnaa, safiirka Maraykanka marka halkaa fadhiya u tageen, ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan koonfur ka go'no, shuuciyadda koonfur inaan ka go'no, inaan gacanna siisaan. Kolkaasuu yidhi waxaan idinku aaminana tusa oo action program samaysta, wax laayo wax dila aan idin aragnay. Safiirka u fadhiyey Bakistan halkan u fadhiyey Xamar oo jaajus Maraykan u ahaana isagaa idinla shaqaynayo, lacagtii kulli siinayo la shaqaynayay. Safiirkaa bishii laba goor ba Hargeysa noogu imaanay oo la hawada Hargeysaan jecla in lamankaan la shaqeeya. Soo ma waxay sameeyeen wax la yidhaha action program la yahay sameeyeen oo dadka reer koonfureedka in la laayo oo madaxda oo waqooyi joogta in la laayo, shaarici in la burbursho. Waxaa la balangeliyey Bila Rafle oo guddoomiyaha gobolka ah, ninka la yidhaha Dhooley, waa taqaana jenaraalkan Dhooley oo guddoomiyaha degmada ah oo Hargeysa ka ah, aniga iyo Cumar Salaad iyo xafiis siyaasadda joogna iyo rag kaloo dhalinyaro nala shaqeeya iyo taliyihii booliiska, waxaasoo dhan in la laayo ayaa go'aan lagu gaaray oo action program laga dhiso oo warshada buurka baastada samaysta oo magaalada Hargeysa ku la dumiyo, badarka samaysta, oo bariijka la dumiyo, oo biyaha Geed Deeble ka yimaad la baabi'iyo, oo waxaas la sameeyo si loo tuso Maraykankii in mataqaanaa ay jirto dad wax balaa ah oo balaa ah. Marka nin ka mida ayaga ayaa nabad sugidda la shaqaynayay oo usoo sheegaya mar walba, habeen walba meesha laisugu yimaado, meesha lagu soo, meesha laisugu yimaado u sheegay, waxaas u sheegaya. Habeenkii u dambeeyey operationka la geli lahaa meesha isugu yimaadeen baa isweer laga qabtay, waa la wada qabtay nimanka iyo xabsiga la geeyey. Kow, 80-kii aniga oo golaha wasiirada ka tirsan iyo Dhuunkaliya golaha shacbiga ee golihii dhexe oo xisbiga ka tirsan, sanadkiiba 6dii biloodba mar baa la aadi jiray gobollada oo laba nin tegi jir, nin xisbiga ka socda iyo nin xukuumadda ka socda, oo is leeyahay mataqaanaa ii sheeg lasoo baaray dadku waxay qabaan iyo waxyaalaha ka jira, problem ka jira, problem waxaasoo dhan laga hadlayo. Meeshii markaan tagnay Hargeysaan tan Waqooyi Galbeed baana ku qoray. Nabad sugidda waxay noo keentay nin dhalinyaro ah oo ka baxay macadka culus, macadkii Lafoole oo macallimiinta ka baxay oo macallinka dugsiga sare Hargeysa ka ah. Wuxuu arrintaa idiin sheegayo waxaa weeye buu yidhi, 3 bilood inaan sheegaan rabay, laakiin waa ii suurtoobi wey oo waan baqahay, laakiin hadda waxaan goostay inaan sheego. Buur la yaa Jifi Mice Dheer oo Tog Wajaale marka dhaaf Borama loo socdo dhinaca bidixda kaa qabay oo ku taal laamiga dhinaciisa kale ee Etoobiya dhinaceeda ku taalla, waxaa laga sameeyey xerun weyn baa laga sameeyey. Waxaa la geeyey Sheekh Daahir la yidhaha la geeyey.
Sheekh Daahirku?
Waa Isaaq wey.
Haye.
Waxaa la yidhi markaas Sheekh Daahirka waxaa laga dhigay Sheekh Isxaaq oo soo noolaaday baa laga dhigay. Dadkaa la kaxeeyaa shacbiga ah, meeshaa la geeyaa, xarun weyn baa laga dhigay, meel tiyaatar camal laga dhisay, shiiku dadka uga qudbeeyo. Foox waxaa laga shidayaa dhuuma dheerdheer saasa, ilaa 150 dhalinyaro wiiloo dheerdheer oo cascaso in dhuun loo marshay iyo bookaro wato saas awliya iska dhigana waa la geeyey. Dadka markii meesha jifi hoosaad baa loo geeyaa. Markii dadka meesha la fariisiiyo, shiiqiyo waxa soo baxayo taaj weyn qaba oo dahab leh oo ul weyn oo dahab camal wata ayaa soo istaagaya. Markaasuu yidhi aniga may taqaanaa, hay moodinina ninkaad moodaysaan, anigu waxaan ahay Sheekh Isxaaq, Ilaahay baa isoo saaray oo ka carooday adinkoo bini aadanka Ilaahay abuura ugu sharaf badan oo asharaafa In dad reer koonfureed oo mataqaana addoon iyo sinji iyo gaallo ah inay xukumaan ayaa Ilaahay ka carooday. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo wax Soomaaliya ma tihiin, habar habarna ma tihiin, waxaad tihiin duryaddii Sheekh Isxaaq. Dagaalama, xorriyaddiina soo cesana, aniga Ilaahayna wadinla jirnaa. Ninkii warkaan sidiin sheegaya dowladda u sheegana naartuu gelahayaa, waana gubanayaa, dowladduna ma maqlayso. Wuxuu yidhi laba nin baa dadka meesha geeya oo fanka loo dhiibo. Axmed Yuusuf Dacali la dhihi jiray oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo dowladda Cabdirasaaq ahaan jiray, oo jaajusnimo lagu xiro muddo dheer xabsi ku jiray, oo waktigii kacaan ku dhashay lasoo daayey laakiin la ilaaliyo, iyo nin dusalaya dowladda hoose Hargeysa xoghaya ka. Labaa nin baa dadka meesha geeya oo lacagta isaga loo dhiibaa.
Yaa markaa dabada ka riixayo taakuleeya?
Yaa?
Yaa markaa taakuleeya marka?
Qabiilka Isaaqa lacagta bixiya. Laga soo ururiya ganacsatooda, waxaasoo dhan waa bixinaya. Kolka markaas labadaasaan meesha geeya, 6dii biloodna Xamar baa la geeyaa biyo ninka wadaadka. Laba guri buu kula shaqaa Isaaqa reer koonfureedka, guriga Cumar Carte iyo guriga Ismaaciil Cumar. Ismaaciil waa madaxweyne ku-xigeen, waana kaalihii koowaad xogaya xisbiga. Cumar Cartena gudoomiye ku-xigeen baarlamaanka, waana golihii dhexe. Guryahooda la geeyaa oo uga akhriyaa mataqaanaa sheeg arrintaa iyada u sheega inay go'aan dadka Isaaqa loo sheega.
Marka iyagoo halkana ka tirsan madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye baarlamaanka ah
ayaa guriga lagu shiraa dadku leeyahay.
Xaggana marka SNM ula jiraan micnaha.
Markaasaan anigu waxaan ku idhi, war ninkan beelowga ahoo madaxda qaranka beenta noo sheegay maxaad noogu keenteen? Anaa dhahaya, aniga barsun anigaa dhahay, nimankii noo keeno, war nagala baxan waxaan beenta noo keentay, war nagala tagaan waxaan noo sheegin annaga. Sheekaa idin wada dhegeyso. 2 sano markay ka soo wareegtay muddo qiyaastan qiyaas, hoteelkii Taleex anoo fadhiya ayaa waxaa ii yimid taliyihii nabad sugidda aeroboorka baa ila soo fadhiistay. Marka jaalawisiir, xalay waxaa nagu dhacay mataqaanaa sana maya, nin wadaadoo Sheekh Daahliyaho jiran oo Hargeysa laga keenay oo ay wadaan Axmed Yuusuf Ducaale iyo Dusanin layaa dowladda hoose Hargeysa ay wadaan, oo Ismaaciil Abubakar iyo Cumar Carte ay wadaan baa waxaa la keenay VIP da. Wadaadkana waa jiray, Qaahira loo wada, Somali Airline baa la saaraya, labadaa nina waa kaxaynayaan. Markaasaan waxaan ku niri Ismaaciil baan waxaan madaxweyne ku xigeen Axmed Yuusuf Ducaale dalka kama bixi ko wareegtaa ka taalla, den baa loo haystaa, waa la ilaaliyaa. Ninkan Dusaana waa xogihii dowladda hoose oo Hargeysa, nul la samey shaqaalaha dowladda haddii nul la ma bixi karaan. Suu yidhi waa amarkayga gisayaa, diyaaradda saara. Diyaaradda qasab buu ku saara labadii nin iyo odaygii wadaadkii wadaad sheegay. Macnaha maxaa iswaafaqa marka ninkii macallinka ah warkuu noo sheegayo beenaynaya inuu soo galan Hargeysa iyo wixii halka ka dhacay? Waa shantii ninoo sheegayay, labadii Xamar joogto madaxda ahaa iyo labadii nin dadka geyn jirtay iyo wadaadkii, shantii wey. Marka waxa weye saasaa looga soo shaqeeyey inay go'aan dadkaanu dalka ka go'aan oo Soomaaliya lagu diro oo nisabadooda lagu diro oo qadiyadoodii qarannimadooda laga baabi'iyo, dad la madfriyey oo kulli yar iyo weyn laga shaqeynaya ahay oo la maalgelinaya ay ahayd.
Maxay tahay marka faa'iidada ku jirtaa isleedahay adigu marka
Faa'iida maxay ugu jirta? Khasaare ugu jirta qarannimadoodii, sharaftoodii iyo waxay ahayn bay luminayaan. Dowrkii midnimada iyagoo horseed ka ahaayeen bay Soomaalinimadii ayay ku cayaarayeen, taariikhdoodii ku cayaarayeen. Dadka Soomaalida ugu fiican midnimada Soomaaliya ka mid ahaayeen, dadkan ugu jeclahay bay Soomaali ka mid yihiin, soo garmis. Laakiin waa la duleeyey, madaxdoodii baa ku cayaartay, sharaftoodii ku cayaaray oo meel kaga dhacay oo qadyadoodii dilay oo sharaftoodii dilay oo ku cayaaray. Sidaas wey macnuusa ku dhacday, saa wey. Dad xamaasad badan oo wadaniina oo midnimo Soomaali jecel ayay ahaayeen, waa la duleeyey, waa laga shaqeeyey.
Ma jirtaa in kacaanku si gaara u dulmiyo? Tusaale ahaan dadkaas waxay sheegaan
Waxba kama jiraan, been wey. Kacaanku wax badan buu u qabtay, wax badan buu u sameeyey, wax lagu dulmiyey ma jirin, wax dhibaataa ku qabanna ma jirin.
Si gaara in loo dulmiyeysa jirin oo tusaale ahaan Jaziiro kale ay sheegaan in dad looga dilay.
Dee maxaa dhaliyey? Waxaa dhalasho kuu sheegaya, waxaa dhaliyey soo ayagu dagaal ma gelin, soo sooma duulin, kacaanka u shaqaynaya lagu soo duulay. Jabhadahana iyo jabhadaha iska horkeenay shacbiga iyo dowladda, soo maaha?
Ha.
Barqadiiba intay dhaqaaqeen Etoobiya intay hub ka soo qaateen bay Berbere, Hargeysa, Burco iyo Hargeysa isku soo shubeen, iyagoo dagaalama cabad ridaayay oo dadka leynaya, wax walba samaynaya. Dowladdu marka midnimada dadka inay kala gooyaan bay rabeen, oo kala gooyaan. Dowladdu marka legitim waxay dalka inay difaacdaan midnimadiisa ayay ahayd. Marka shacbiga waa kasoo waxa kasoo gaaraya kusawasada dagaalka waa soo gaaraya, because ayagu shacbiga ku dhex jiraan, shacbiga ka dhex dagaalamayaan, shacbiga xabadaha kasoo ridayaan. Marka ciidankii dowladdan waa difaacaya. Dhibaato marka shacbiga ku dhacday ayaga dhaliyay, maa shacbiga dowladda u shaqaynaysa.
Waayahay, Ogaantaada waxaan rabnaa qadiyadaha dadka reer Somaliland ay ku doodaan waxaa ka mid a, marka laga soo tago duqeymaha Hargeysa iyo marka laga soo tago, waxaa ka mid a in 21 qof oo reer Somaliland ah Muqdisho lagu dilay, weliba inta habeen laga qaaday xaafad Buuluxube la yidhaahdo oo hadda degmadoo jir ka tirsan lagu dilay Jaziira.
Taas waa jirtaa, taas waa jirtaa. Dilka la muxuu ku dhacay mataqaana? Anigu waan baaray, aad baan u baaray. Waxaa la qabtay 750 nin qofood ayagaa la qabtay oo ka yimid xeryihii qaxootiga Etoobiya markay qaxeen, Hargeysiga qaxeen, lasoo diray wiilal iyo gabdha ah baa lasoo qabtay oo Xamar yimid. Xamar waxay ka bilaabeen waa markay dhahayeen Xamar iyo Hargeysa waa inaysan kala dambeyn, slogan lama keeneen. Dee waa inay Xamar iyo Hargeysa kala dambeyn oo Xamarna qaraxyo laga sameeyaa, wadooyinka wax la gubaa, keer la sameeyaa, wax la sameeyaa, ilaa nin korneyl ay dileen oo dhagax la dhacay soo meel iska maray, baabuur soo dumiyeen, meel ku dileen. Markaasaa la yidhi hal la qabto, ha la geeyo meesha la yidhaaho xeryihii halkaas ku yilay oo xeebta badda ku yaal la geeyaa, dadka lagu xareeyo, ha la baaro si loo baaro. Baabuur bay saarayeen marka wiilasha nimankan, hal baabuuray saarayeen. Baabuurka waxaa la saarnaa niman boolisiyo militaara. Baabuurkii baa meel bacaada galay. Bacaadkii markuu galay bay ka daateen oo ordeen, yaaceen. Askartiina baas bay marisay. Wuxuu saasay u dhaceen. Inta la kacay hala dila ma ahayn, askartii aan aqoon security aan waxayn ayay markay yaaceen bay rasaas ku rideen nimankii. Saasay shirku u dhacay. Yacni la dilana ma ay ahayn, laakiin dee askari la yidhi dadkan meesha gee oo ay ka yaaceen baabuurka intay ka degeen wuxuu dilhayaa ma ogta? Saasay arrin shirku saas u dhacay.
Laakiin maadaama ay ahaayeen dad 21 weliba isku reera, weliba dalka xaalad gaara uu ku sugnaa, tusaale ahaan dalka looga cabsayay inuu kala go'o, xaalad jabhada ku sugnayn, miyaysan ahayn in la baaro oo dadkan ugu yaraan
Waxaba loo waday baaritaan loo waday, waxaa loo ururiyey horta waxa Xamar ka sameyn dhibaatada iyagay ahaayeen.
Waxaan ka wadaa dilkoodii kadib miyayna ahayn in la baaro oo ugu yaraan dowladdu war rasmiga ka soo saarto?
Mada waa la baaray, waana la ogaaday sida wuxu dhaceen. Sida wuxu dhaceen saasay ahayd. Sida wuxu dhaceen waxay ahayd baabuurkaas oo ma garanaysaa meel bacaada inta galay, xeebtu marahayay, badda xeebteeda marahayay, markuu dhaqaaqi waayey inay ka daateen nimankii yaaceen ayuu ahaa. Afar askar oo wiilal xunaan xabadaha ku riday meesha inta ay ahayd. Wax ujeeddo dowladda ugu talagashay in la laayma in la geeyo meesha la yidhaaho meesha magaca lahayd oo ciidamada xag degan inta la geeyo la baaray ahayd oo investigation loo sameeyo, shaqadooda la ogaado, waxaasaa loo baaray. 750 bay ahayd maaha intaa, waa intii hal baabuur saareed bay ahayd. Intii kale waa la geeyey meesha la geeyey, waana la soo daayay markii dambe.
Xaaladii waxaan usoo laabanayna marka jabhaduhu dabcan dalkay soo galeen, waxay qaban ka qabsan karaan waa qabsadeen, waxay dili karaan waa dileen. Xamar jabhaduhu sidee bay kusoo galeen marka? Dowladdii dhammaadkeedina sidee buu ahaa? Dowladda dhammaadkeedina sidee buu ku dhacay?
Dhibaata jabhadii Xamarkaas USC baa Xamar ka saartay, SPM baa ka saaray oo la xagga soo, laakiin USC baa soo gashay Xamar. Ciidankii dowladdan maruu kala tegey, ciidamada xooggooda waqooyi qabteen, waqooyi jireen si aan dalka u kala go'in, halkaasaa loo qaaday. Marka ciidankii Xamar jooga ciidan yaroo kooban bay ahayd. Maxamed Siyaadna isagaa iskiis uga baxay, laga kaxiyey magaalada yiri, because wuu diiday madaafiicda magaalada in lagu garaaco, diyaarada in lagu garaaco, waxaasoo dhan waa diiday, halkaasuu ka baxay. Soo garanaysa? Marka USC baa easy ku qabsatay magaaladii. USC na dagaalkay waday dagaal qabiil, dagaal qaran ma ahayn. Reer hebel dad mucaaradka dowladda ku ahaabay ka bilaabay inay gowrgowracaan. Waa reer hebel kuwii dowladda ka soo ugu fogaabay dil ka bilaabay oo manifesto ka mid ah, wax walba ka mid ah laynayay. Fawda marka qabiila qoruna meesha isu bedeshay.
Maxamed, waxaad sawirtaa qofka xilligaa aan joogin ama xilligaa dhasha aad u sawirtaa dowlad dhan oo madaxweyne leh oo golo wasiiro leh oo ciidan leh oo burburtay oo israacday maalin keliya ka baxda caasimadeedii. Bal dareenka noocaasa sawir maalinkaas, adigu halkeebaad joogtay? Xamar xaaladeeda sidee bay ahayd?
Anuu markaa Xamar ma joogin, maalintaas ma joogin Xamar. Markii Xamar laga baxay anuu Baydhabaan joogin, laakiin waxa weeye Xamar waxaa looga baxay dagaalkaas jabhaduhu soo galeen dalkii xabadaa ka dhacay, dhibaata ka dhacday, dowladdiina ma ay xankabaynin dagaalkii, waa laga gacan sarreeyey dagaalkiina. Taangiyadii iyo wixii o dhan dagaal ma ka qayb gelin, diyaaraadka kama qayb gelin. Maxamed Siyaad baana barsuna la diiday oo yiri diyaarad iyo taangii mid midna kuma garaaci kartaan, akaabay wataa, akaab kula dagaalama. Askartuna minority wax yar bay dadku waa iska kala yaaceen, iska ciidan ma joogin Xamar, saas ma joogin.
Saasay marka USC baa meesha qabsaday. USC na jabhad qabiil ay jabhad qaran ma ahayn. Qaran guma bedeli karin, qabiil ma bedeli karin, dumiye ma ahayn. Markay mabda ku fadhiyaan bay mataqaanaa ay sheegeen ayagii laftooda USC laba saf isla markiiba kala noqdo, eber iska dhigay. Waa qabiilku meel ku dhamaada male, moogta. Marka waxa weeye wax saas ay waxay mucaaradii dowladda la dagaalamaysa mucaarad qaran ma ahayn, mucaarad shishaan idin sheegay, mucaarado qabiil ku dhisan oo shisheeye ka dambeeya ahay. Mucaarad qabiil ku dhisan qaran dumis wey. Qaran iyo qabiilna meel ma wada geli kara. Nin qabiil u dagaalamay qaran ma sixi karo, inuu dumiye maahay. Qaranku hadduu qalad sameeyey, wax qaran fikrad ka gedisan oo qarannimo aaminsan oo fiican baa bedeli karta oo iman karta oo dowladda qaladka samaysa bedeli karta oo wax wanaagsan samayn karta. Laakiin qabiil qaran ma bedeli karo, qabiil qaran ma sixi karo.
Maalinkaa Baydhabaa joogtay?
Ya.
Maalinkaas Baydhabaa joogtay?
Baydhabaan joogay, ha.
Baydhabo bal xaalkeedu sidee buu ahaa?
Baydhabo markaas iyadana waxaa qabsaday ina Jees baa qabsaday oo dowladda gacanta uguma ay jirin. Jees baa haysta iyadana oo qoladii soo gashay Xamar xulufa la ahaa.
Axmed Cumar Jees oo Oo Caydiid xulafa la ahaa.
Axmed Cumar Jees, haa. Xulufa ahaa ayaa asna markaa Baydhabo qabsaday. Baydhabo anigu markaa joogaa.
Sideeba Baydhabo, tusaale Baydhabo joogtay, dowladda ka tirsanayd, sideeba dadka dowladda ka tirsan ula dhaqmiyeen markay magaalada qabsadaan?
Waana qaqabtay annagoo badan dhowra. Markii dambena waana sii daayey. Ayaga laftooda markay halkaan yimaadeen xabad lagala duwa daarada ugu yaalay ina Jeesi raggiis xabad lagala duwa afkooda laga cayrshay, ayagoo carari xagga nooga daba yimaadaan. Mucaaradadu markay constructive tahay, wax dhisayso ay wax bedelayso, waa inay waxna bedeli kartaa, wixii jiro qaladkaana wax ka fiican keeni kartaa. Laakiin qabiil soo duulay qaran inuu dumay maahay, qaran ma saxo. Mucaarada qabiil baa lagula dagaalamay, qarannimo lagula dagaalamay. Yani dowladdii Soomaaliya lagulama dagaalamin qarannimo, qabyaalad baa lagula dagaalamay. Kuwa gooni goosata dadka inay kala gooyaan rabay iyo kuwa qabiil ahaan wax inuu qabsadaan, annaga reer hebel waa qabsanayna, annaga reer hebel waa qabsanayna ku dagaalamayay. Waxaase la dagaalamay maahay, mucaarado maahay, waxay wax destructive ahayn kulli wax oo dhan oo u adeegaya shisheeye ideolojiyadiisa, mabdiisa ah.
Waayahay, Adeer Maxamed, waxaan rabaa marka inaan soo daadegno, hoos soo daadegno. Dalka burbur buu galay. 90-kii dabcan waa la kala cararay. 91-kii sidoo kale xaaladdu wuxuu ku sugnaa dalka kala carara. 93-kii aan u nimaano, shir baa Etoobiya lagu qabtay. Shirkaa waxaad ka mid ahayd guddiga loo xil saaray.
Shirkaas waxaa isugu yimid 15 jabhadood, 15 urur baa isugu yimid oo siyaasadeed. Qaarna waa ururo siyaasadeed ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen ururo mataqaanay jabhadii origin ka soo jeeday ahaayeen baa isugu yimid. Waxaa la qabtay bishii January 93-dii baa la qabtay. Waxaa la Maarsaha laysu soo laabto. Ad hoc committee oo toddoba qofood oo la saaray oo shaqaynayay January ilaa Maarso ayaan anugu ka mid ahaa. Waa laisu soo laabtay. Markii laisu soo yimid waxaa laisku afgartay kow in Xamar laysugu yimaado, gole shacbi oo 75 qofood ah in la sameeyo, gobol walba saddex qofood in laga keeno, inta kale Xamar laga qabto. Markaa la doorto madaxweynihii iyo xukuumaddii, wixii markaa lagu sameeyo ayaa heshiis lagu gaaray. Waxaa dhacday, waxaa hoos u heshiiyey laba nin oo dhintay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Waxay yidhaaheen meesha haddii la isugu tago, Cali Mahdi iyo Maxamed Abshir iyo Muuse Boqor, niman bay tiriyeen raggaas maaratay, Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ragga kale waa nala ka dad badan yihin.
Marka waa labaduba inta ay tirinayaan waa manifesto way u badnaayeen.
Manifesto ahaa tirinayaan. Marka wax heli mayno labadeenu. Marka labadeenu aynu Xamar tagno, aynu dowlad dhisno, labadeenu, nina madaxweyne noqdo, nina prime minister ha noqdo. Waxaan ku ballansanahay marka in Xamar laysugu yimaado. Anu markaas waxaan soo marayay meesha la yidhaaho Jabuuti. Anoo Jabuuti joogay Xamar ka soo degeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid ka degeen, Xamar bay yimaadeen. Warkii markii naloo sheegan ogaanay in marka wixii fashilmeen, heshiiska waa fashilmeen, ma ogtahay? Labadoodiina ma heshiin oo Caydiid wuxuu yidhi waa uga baxay heshiiska la ii sheegay. Cabdullaahi marka hore prime minister iyo madaxweyne kala qaataan ku heshiin. Caydiid madaxweyne noqonayn, prime minister bixin maayo buu yidhi, ama waqooyaan siinayo, wax saasaa la leeyahay.
Waa sababta uu Cabdiraxmaan Tuur halkan u yimid.
Ahay.
Anugu markaasaan Yurub iska aado ka tegey. Marka shirkaas saas ku fashilma, marka lagu kala tegey.
Markaad Yurub aadaysay, halka ay u kaadiy, markaad Yurub aadaysay
Ya.
Markaad Yurub aadaysay, dalka quus baad ka taagneed, soo maha?
Ya.
Dalka quus baad ka taagneed.
Quus baa waa iska tegey, waa ka tegey. Rajadii waxaan wadnana waa lagu cayaaray, nina ma doonayn, waa ka tegey. Yurub baan iska aaday anigu marka.
Dareenkaagu sidee buu ahaa marka wax adiguna aad dhisayso nina uu duminayo?
Dareenkaygu dee waad garan kartaa suu ah, nin weyn oo Soomaaliya oo garanaya wadankii dalku wuxuu u yahay oo mataqaana dalkan wanaagiisa, midnimadiisa raba, waxaas markuu arko waa muran xumaanaya, niyadiisuna xumaanaysa, waa niyad jabhaya, soo garanaysa. Markaasaan iskaga tegay, bas qaxooti iska galay. Labadii kumaan markaas soo laabtay, shirkii dowladda Jabuuti naga casubtay, shirkii Asmara baalkii Carta.
Waan usoo laaban doonaa shirkii Carta iyo noloshii Jabuuti. Waxaan rabnaa, markaad Yurub tagtay, bal nolosha Yurub sidee bay kuu qaabishay adigoo nin dalkii madax ka ahaa?
Aniga dee waa ku qasbanaaday, ma ogtahay? Anuu madaxda lacagta xadayna ma ahayn oo xoolo ka samaysatay oo kuma noolaan karin Africa. Ragga ila mida ahaa Afrikay badanaa ku noolaan, Carabaha meel lacag way haysatay, inta badan ma haysatay. Anugu caruur badanna waa lahaa, ma masruufi kara, mana hayn karin, xoolana uma aan hayn. Marka waxay ku qasabtay inaan isdhiibo, mataqaana, idhaaho ninkaasaan ahay siyaasiga ahaa, waa isdhiib, sharci baa la siiyey, carruurtiina waa la ii keenay, waana la dejiyey. Laakiin dee nin ku noolaan kara isagu Yurub ma aan ahayn, oo habeenkan Yurub joogaa 110 sano ila mid yihi.